Quwadda weyn oo Puntland uu kasoo jeedo afkeeda ku hadla noqo, ummadda dhexgal, ama nin mucaarada oo kuwaa hadda loo sii wado Teedaan iyo Aadan Yabaal midkoodii oo baraha bulshada u jooga noqo, oo banaankaa u baxe, malabaanida ku biire, halkaa waxaaga ka difaaco. Laakiin xaggana waa jooga, xaggana waa jooga, kuma noolaan kartid. Waa meeshan dhexaa ku dhumaysaa hasha labada
Raxaweyntu waxay dhahdaa lama dhatiyo kabati.
Hasha labada jecel.
Raalli ahow, please.
Lama dhatiyo kabati.
Soomaalida
Kaale Puntland First hadda adinkana waa laydin qabin wiilashiina meesha loo soo
Puntland First wallaahi billahi barif baa ay saartaa mar kasta xaggan dhinaca aad adigu jirtaan imanaya wallaahi ya.
Aniga Aniga haddaad soo raacday xataa waxaa helaysaa ama anaa ammaankaaga anaa damaanad qaadaya.
Mucaaradka waa noqee.
Bes damaanad qaad adaan ku soo raacaya wallaahi billahi.
Kafiiray kaa noqee.
Xaaraan bay ka tahay. Mar dambe Soomaali training baa ku siinaya. Ma afkaaga waa inaa magaca Soomaali ka ilaalisaa. Puntland waa inaa ka hadashaa.
Kafiiray kaa noqee. Kafiiray kaa noqee sida Sacuudiga.
Markii xagga koonfurta laga hadlayana malabaani waa in laga hadla, lana Soomaali waa Soomaali, way badan tahay. Wax Soomaali la yidhaha maanta laga doodi karaa ma jirto. Soomaali Hargeysa waa Soomaali, Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, maxaan kuu sheegay, DDS waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, Jubbaland waa Soomaali, intaan kaloo malabaanida iyo argixisadoodana waa Soomaali. Marka Soomaaligeed tahay aduma malabaani baa tahay, ma Puntlander landheeraa baa tahay halkaa taagan oo shafka xaragooda, ma ninkaa Somalilanderkaa ee aqoonsiga raadsaday baa tahay, ma ninkaa reer Jabuuti ee Faransiiska ka xoroobay baa tahay, halkaa dowladda ay calankeeda leh adduunku aqoonsan yahay, ma DDS baa tahay oo halkaa iyaduna maxaan ku idhahdaa ku laalan oo dowladda Etoobiya wax la qaybsata, ma waxaa tahay NFD oo halkaa iyo Gaarisa iyo nin waxaa tahay Kenyaan iyo Soomaali isku dhex jira?
Walakh baan ahay, shafta walakh. Walakh baan markii hore ahaa.
Soomaali Soomaaligee tahay markaad Soomaali leedahay? La Soomaali ma qof
Malabaaniga kuwa kasii daba lafaysta malabaaniga waaye.
Malabaaniga kuwa leefleefa miya?
Haa.
Waa kuwa go'ay weeye, way go'een.
Qoladaas
Walaalay, Puntland First Puntland First nin halkaa jooga baa Cali Wajiis wuxuu leeyahay waa xertii, waa xertii, waa timo weyntii buu yiri, waa xertii.
jooga.
Maaha waa xertii, waa qolyihii weeye Sacuudigu keenan weeye, maaha xer. Cali Wajiis waxa weeye waa qolyahaas weeye, waa itixaad.
Warmaa kaana baluukaada adaan kula hadlayna. Calawajiis qiila noogu raadina, shaydaan waaye wuxuu yahay manaqaan day maxaa wuxuu yahay Calawajiis waqti u gelinayna, tuug tuug dhalay weeye sida aabiisba idhagayso.
Sax.
Kuman waxa qofka aan cadaabna joogin, naarna joogin, jannana joogin waa qofka malabaaniga qofka dabayaal. Malabaanigu cadaabtiisu caadi lugaa ugula jira. Adigu marka walaa laba mid samee, ma carcaraafo ma joogi kartid adu neef neef xoolaa ma tid moogta. Waxaa aadaa ama cadaabta toos u aado malabaanigaaga raac, ama dadkan ummadda caadiga ayo nool oo jannada rajada ka qabta ka mid noqo. Maxaa kuu dhacday?
Ilaahay kula og, Ilaahay ila og inaan maaragtay reer Puntlandna dhaafayn. Mar walba siyaasiyiinteenna iyo dadkeena meega soo saaranayaan, masawirradooday soo qaadanayaan.
TikTok waa ku cusbay walaal, waa ku cusbay Waxaas waa khibrad darriga tahay, maaha way ga tugsatay.
Kaalay, Puntland First maxaa dadkeena maxaa usoo saaratiin meesha?
Puntland First way ga tugsatay maaha Waa khibrad la'aan.
War bulkaad shiiqo, dadkeena maxaa meesha usoo saartay? Anugu dee dadkiina iyo siyaasiyiinteena meelaha sooma saaranay, maxaad kuweena usoo saaranaydin?
Dadkiina afkiin afkooda ma ceshan kartaa adigu?
Ma idin caayaan.
Annaga waa iska dayn karnaa, yaa naga ceshan kartaa? Oday daqaaqulo isagoo dhan maskaxdii balaayo kala baxdayo, koob dhagax dhagax maskaxda uga jiro.
Ilaa niyo walaahi waa idinka gardaran yahay hadday idin caayaan. Anugu de mar walba waa sheegaa moogta, hadday waxaan ka sheegaa waan ka gardaran yahay, waa dad waalan.
Odayaashan adduunyada intay ku nool yihiin cidna dayn mayso. Haddaa annagu dhimana xataa carruurtayadaa wadanaya.
Xataa odayaashu dhaxalna idinkama qaadan, de meelahaas ka joog, nin Jowhar joogaad hadda meesha soo saaray.
Oday igama qaadi karaan, muxuu iga qaadayaa isagaa? Maxaan ku rahaa dabadiisa Afrikaan waardiyeyaa.
Oday Jowhar joogo oo Odayga Cali Cabdullahi Cusublaahi oo Jowhar joogo oo ciddiisa Xawaadle la joogaad meesha soo saaranaydin, waa idinla yaab.
Muxuu iga qaadi karaa?
Shalay Puntland First may maqlaysaana?
Ku soco inaadir, ku soco.
Shalay khudbad baan jeediyey ku saabsan ninka la yidhaahdo Cali Gaal, may maqlaysaa?
Wajiisa haa.
Ninkaa la leeyahay Cali Gaal.
Waa lagu maqlaaya kee Cali Gaala? Ku soco.
Ninka Hawiyuhu ay u yaqaanaan Cali Wajiis, anu waxa u aqaanaa Cali Gaal, waayo aayadaha Qur-aanka uu soo deliishtay, ana aayado Qur-aan aan soo deliishtay oo ah qofkii qof hal qof oo islaama qofkii dilay waa ahlunaar. Macnaha soo ma garan, qofkii qof islaama sayfgareeya ama badbaadiyena waa isagoo insaanka dhan badbaadiye, ma garad? Marka maadaama ninkan uu ku dhawaaqay shalay uu yidhi Puntland hala kala qaybiyo, wax saasa uu ku dhawaaqay dadka in la laayo, aayadda Qur-aanka aan kuu soo deliishataa weeye. Marka ninkan waa gaal, waxba yaa laga dhegeyso, gaal gaal dhalay oo makhnuuda wey.
Qofkii ninka qof muslina, ummadanoo muslina, qofkii yidhaahda waa gaalo, Ee ha lagu duulo, ha lagu duulo, muxuu noqonayaa diinta Islaamka, ashiikh?
Waa gaal, waa gaal.
Haa, ninkaa labadaba
waa gaal, weliba waa khawaarij weeye. Waa kuwa waxa weeye qofka dilana waa ahlu janno, kan lagu dilana waa ahlu janno, ma garad? Marka qof xun intuu meeshaas
Shiikh, qof weyn oo masaajid jooga oo ciil qaba, isaga cadaab miyo?
Ninka masaajid
Waa ahlu naar wey, ahlu naar wey, ahlu naar.
War bal sug, warwariyow sug, shiikh baan.
Ejeyo, su-aal baa ku weydiinayaa. Uunka aakhiro qofka u fadwoodayna maxaa la oranayaa? Laleeyahay qabrida ha laga soo saaro uunka aakhiro oo aan dunyada joogin. Haddii qabriyada laga soo saaro, maxay diintu ka qabtaa oo loo fadwoodo?
Waa gaal.
Qofta markay dhimato qabrigeeda in la baabi'iyaaba diintu qabtaa.
Walbaba gaal.
Maya, waa gaal, waa gaal. Qof islaama qof islaama, fiiri walaale, qof islaama oo dhintay oo la aasay qof faganay.
HO, HO, anu su'aalan qabaa, su'aalan qabaa HO. Adigu maadaama aan sheekh tahay, shareecadu waxay qabtaa inaan qabuurahana la calaamadayn lana baabi'iyo. Soo saas ma qabto?
Maya, ma qabto shareecada taas.
Ma qabto, ma Qabto.
qabtaa.
Qubuurada waa la calaamadin karaa, waa la dhisi karaa qubuuraha.
Waa shirki. Shirki waa shirki waaye.
Ma qabto, been Been waaye.
Shirki waa calaamad in qubuuraha la calaamaday waa shirki. Ciddaa rabta aamin.
Waa shirki, waa khawaarij weeye, waa khawaarij weeye.
Maxaa macnaha su-aashaada waa maxay? Maxay ku salaysan tahay su-aashaada?
Su'aasheedu waxay tahay in qofta markii la duugo in meeshii aan la calaamadin oo laga dhigin wax la siyaaranayo, maaragta taalo loo dhisino, burooro iyo maaragta aan meel maaragtay oo kurbina loo dhisino oon la dhisdhisin. Waxaas anigu waxaan u arkaa inay macnaha dhulkan adduunka aan joogno dhan qabuuro waaye, meel kasta qabri dhowr qof oo
Adigu adiga adigu ila hadlaya, maxaa aaminsan tahay? Ma altixaad baa tahay? Wahaabi miyaa tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay haddii qabrigii haddaan dhinto in lay calcalaameeyo wax macnahay sameeyay inaysan jirin.
Maxaa Maya, maxaa aaminsan tahay baa ku yidhi. Ma waxaa tahay wahaabi? Ma waxaa tahay alsunna waljamaaca? Ma altixaad baa tahay? Ma ictisaam baa
Alsunna waljamaaca, anigu saasaan aaminsanahay.
Hadda alsunna waljamaaca
Su-aal baan ku weydiinayaa, sug. Waad dhimatay, caruurtaadii qayb ka mida dibadda ku maqan. Haddii laguu sameeyo meesha madaxa ku beegan taariikhda aad dhimatay, magacaagii, sidii hadhowdii marka waalidka ama walaalaha ama ilmahaagii oo maqan ay kuu soo booqdaan, maxaa dhibaa ku jira?
Aniga hadda awowey ku duwan yahay ma aqaan.
Diintu waa diintu waa
Wariye, maxaa weydiinaysa? Warwariya waa waxba, waa anaa alifbeet waaye, waxbaa weydiinin.
Waa alif beed weeye, waa qurbaha ku
Dhegeyso.
Mideeda kale
Maya, dhegeyso.
Wuxuu rabaa inuu noo xalaaleeyo.
Mudugey.
Maya, sidaa waxbaa idiin sheegaya shiikhow, ninkan wariya wuxuu rabaa inuu xalaaleeyo in dadka maaragtay dhintay in lasoo guro oo qabuurahan hadda qabuurihii la aado, macnaha qiil raadis.
Mudugey walaala
Xasan iyo Cali Wajiis buu qiil u raadinayaa marka Qaata qabuuraha la aada, lasoo guro inaad tirahdaan buu rabaa.
Maya, xaaraan wey. Xaaraan wey.
Wixii wuxuu rabaa inuu waxa waadaxa ka dhigo oo caadi ah.
Maya, eeg. Puntland Puntland first, macnaha diintu waxay ogashahay, eeg, diinta markasta waxay ka hadlaysaa caqli ku dara.
Foolxumada ahayd.
Soo ma arga aayadaha Qur-aanka markasta waxay ka hadlayaan dadka caqliga u saaxiibka, dadka caqliga wax ku dara, dadka caqliga wax ku miisaama. Qof hadduu kaa dhaadhiciyo qof meyda baa lasoo faqanahayaa, waxaa lagala soo baxayaa qabrigii, caqlina ma hayo, diinna ma hayo. Diintu waa ogashahay qofka islaamka hadduu dhinto qabrigiisa in magaciisa lagu qoro, sidii dadkii mataqaanaa uu dhalay ama waxay sii dhalaan ay u arkaan, u soo booqdaan, u soo duceeyaan. Soo maa garan? Waa tilmaam weeye cad oo sheegaysa qofkaa meesha ku aasan yahay, ma garanaysaa? Marka taa diintu waa ogasha. Marka qof kuu yidhi mataqaanaa laba siyaa diintu waxay kaloo ogashahay, dhegeyso.
Ereygan siyaarada Sug, sug.
Diintu waxay ogashahay siyaarada in la dhigto, waa ogasha.
Maya, ereygan siyaarada la dhaho, siyaarada carabi ahaan booqasho waaye. Qabriga inaad soo booqati waa, ma aha inaad xoolo qalaysid. Soo saas maaha. Siyaaro, hebel baan soo siyaartay, hebel baan u tegey wa.
Maya, ayagu waxay ka soo deliishanayaan Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Dad baa waxay aaminsan yihiin macnaha markii qabuuraha la tago qofkaas in la baryo, qofka mataqaanaa qabri ku jira intii la baryo qofka Ilaahay inuu kuu baryo, taas lama ogola.
Aniga Puntland First anigu isku group aan nahay wallaahi.
Laakiin
Dadka inay wax qalaan ma diidanido meesha inta la geeyo.
Maya, adaa waxaad tiri qabuuraha waa la jejebinaa si aan loo siyaaran. Anigu adiga waa kaa soo jeeda.
Sabta cuna maalin kasta.
Maya, sug sug, anigu adiga kula gurub maahay, balaayaa kula gurub noqotay. Anigu waxaan ku yidhi macnaha ereygaan adiga waxaad tiri in la siyaarto, in la magaciisiyo ma aha. Anigu waxaan kaliya sheegay siyaaradu markii carabi ahaan loo isticmaalo, siyaaradu xoolo qalmaayo, siyaaradu waa booqasho. Qabrigii hebel baan soo siyaartay, waa tegey, waa la tegey, waa soo arkay, waa u soo duceeyey, waa ka imid waa.
Dadka xoolaha ku qalama sidaa u aragtaa? Dadka xoolaha ku qalasa.
Waa la ogolyahay.
Qolada xoolaha ku qasha u aragtaa?
Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay.
Puntland First.
Waa la ogolyahay.
Oge.
Diintu waa banaysa.
Inaa ari iyo lo wado aad qabrigii meeshii geyda aad ku qasho.
Maxsaa u aragtaa?
Adigu Sidee u aragtaa dad xoolahood magaalada Muqdisho agaheeda daaqaya intaa kulligood biraysi inaad tidhahda $1 baa
Waa xaaraan, kuwaas waa xaaraan, xoolo islaamka ka soo xaaraan.
$1 baa la gadaya inaad tidhahda Cali Wajiis waxaas waa xalaaleeyey.
Maya, waxaa weydiisaa su'aala. Maya, wariyow.
Aniga waxaan u malaysiin.
Maya, wariyow, su'aala ku weydiin.
Aan shiiq Cali Wajiis waa nin qaa'in oo maaragtay wax sharci daraa samaysta.
Cali Wajiis isagaa baneeyey in xoola islaam inta la qalqalo la yidhaahdo halal dollar baa la gadaya.
Cali Wajiis malaa'ig maahan. Cali Wajiis Cali Wajiis anigu inaan ka cilmi badanaha aaminsanahaye, dhegayso. Cali Wajiis aan waxba ima aan odagaas waa odag waarane. Waxaan kaa rabaa adigu in xoola lagu qalo qabri inta la aado qabri ku yaala meesha la yidhaha Garwe, inta ka tagtaa Boosaaso tagta, awowe odayaa ku duugnaa jira, xoola in lagu qalo ma ogosha?
Mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Hadda Daarood soo kuma aasna meesha la yidhahda Sanaag?
Mawgi maanaa og.
Ha ha.
Maya, Daarood ninka la yidhahdo wuxuu ku aasan yahay Sanaag. Dadka uu dhalay uu kasoo, maxaa la dhahaa, kasoo farcamay asaga, sanad kasta dad baa u taga, u duceeya, xoola qashaha dadka masaakiinta wax siiya. Waa la ogol yahay taa. Asagiina khayr buu ka helayaa, dadkii baa u duceynaya, kuwii gaajeysnaana cuntay helayaan. Waa la ogol yahay, wax dhibaataa ku jiraa ma jiraan.
Kuwa xoolaha keenay miyaa xoolaha ayaga inta tagaana gasha?
Okay, maxaa dhacay haddii aad gurigaaga ku qashay xoolaha, gurigaaga uga ducaysid? Maxaa dhacay?
La yaab.
Qasab baa inaad qabriga tagtid?
Laga ducaynaya, waa laga ducaynaya. Anigu Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood waa labadaba waa Isxaaq iyo Daarood.
Maya, anugu markaa eeg waxaa kala saartaa.
Walaalayaal, innaga qolkeena hadda yuu aakhiro isu bedelin, war baa idiin sheegaya.
Maya, dee ree aakhiraad, maya, dee waxa altixaad iyo ictisaam baa
Qubuura isu bedeleen waa run.
Dadkii qabuuraha faganaya meesha ku jira.
Meeshaan horta
Dadkii qabuuraha ka fadwooday baa inala jooga dee, inaga cayil.
Ilaahay meela ka baqan weriyo. Qubuurihii Xamar baa siyaaran jireen.
Ilaahay baa ku dhaashay Xasan
Qubuuro caadi iska ahaayeen.
Ninkaa
Weriyow, Xasan Sheekh wuxuu la soo baxay ninkii la oran jiray Ajakis.
Aniga dadka in wax loo sadaqeeyaan qabaa, aniga wax loo sadaqeeyaan qabaa, ma qabo in maaragtay qabri inta xoolo lagu qalo.
Weriyow, weriyow.
Adigu waxaad adaa isu qabaa, adaa og waxaad aamin.
Sugkayga wax yar.
Anagu anaga kula aaminsan waxaad aaminsan tahay.
Shiikhow, sug. Shiikhow, sug. Weriyow, hadda markaan ku arkay waxaa isku kay sawirtay adigoo qabri dul taagan oo qof lafihiisa ku dhegan, ma fahanti?
Ninka waa
Ma ani qof qabrigiisa lafihiisa la bixi maayo, laakiin macnaha aniga waxaan qabaa in lafihii in la calaameeyo.
Sheekh Wajiis wakaada fiiri, adduunka 2 mitir baad ku leedahay, 2 mitir baad ku leedahay. Xitaa xoolaha haddaad tabcatid 2 mitir baad ku leedahay. 2 mitir oo Ilaahay kuu jideeyey oo Qur-aanka ku taalo, yaa qofkii u fadwooday oo lala soo baxay.
Gabadha madow Caliwajiis ama umalaysaa Caliwajiis ma imalaysay?
Ha, Calawajiis dee adigu isku mid baa tihiin.
Isku mid ma ahayn Caliwajiis anigu raal ah.
Qubuuraha dekan laga dhigo aaminsan yihiin.
Warinaatiro warinaatiro Maxaa ka aaminsan tahay diinta Cali Wajiis?
Dekan dekan in laga dhigo, laba soo wada saaro qubuuraha. Waxaa la yidhi qubuur maxay tarayaan, waa lafae.
Caliwajiis waa nin oo Caliwajiis waa nin Xasan Sheekh u shaqeeya.
Dadka nool baa u baahan baa la leeyahay.
Masukan Al-Shabaabka muxuu leeyahay? Maxaa tiri? Ku soo celi.
Caliwajiis waa nin Xasan Sheekh u shaqeeya oo maaragtay Xasan Sheekh mushaar ka qaato
Maya, adii iska wadaa. Maya, qofkaan ugu qoran tahay Al-Shabaab Soomaaliya muxuu yidhi?
Maya, ninkaas wuxuu doonayaa in qubuuraha dekan dekan inta laga dhigo lasoo wada saaro, banaanka lasoo wada dhigo, la yiraahdo dadkani waa iska dhinteen, cidaaman baaliya weeye, marka dadka dhisan guryaha ka dhisteen. Saasaa dowladda federaalku ay jidaysay oo qortay.
Maya, de waxa waa dembi weyn wey, waa gaalnimo meesha ugu dambeysay.
Saa u aragtaa dowladdii hore ee qabuuraha baabi'da maca 60kii qabuura uu rafiday oo maarata iyada baabuur inta mariday.
Annagu 60kii ma joognaa, 2026 baan joognaa. Hanoo tahay dad Haddana suga suga.
60kii bal su-aasha uuna weydiinaya wuxuu rabaa inuu ka qaado dembiga.
Iyagay hawshooda tahay.
Maya, maya, suga, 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 yuu ina waalin. Annagu dadka uu hadda rabo inuu ka sheekeeyo oo yidhahdo 60kii bay wax sameeyeen, iyaga laftigooda aakhiro jira. Marka annagu laba qof oo aakhiro jira uma garqaadayne, kuwaan hadda adduunka saaran waxa ay samaynayaan baa ka hadlaynaa. Maxaa annagu kuwa aakhiro ay aadeen labadiiba waa maqan yihiin, Ilaahay bay hor joogaan, isagaa u garqaadaya. Annagu kuwaan hadda adduunka joogaa ka hadlaynaa. Walaal, ani aakhiro ima hadda ima caadi ima geynaysa anu qabrigiisa Siyaad Barre iyo dadkii isagaa haystay.
Maya maya taa Maya, taa dhigda Marsiyo wey, waxaa weydiisaa Sheekh Cali Wajiis muxuu ka aaminsan yahay?
Anigu ma socda halkaa. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka aaminsan yahay inuu yahay nin mu'mina. Waxa uu sheegaa inuu yahay xadiis maaragtay.
Laakiin ninka uu isdifaacay oo ninkaan waa munaafiq buu yiri, maan ka dayno ninkaas hadduu meel iska saaray.
Anay i hadla ayada i hadla waxay ma ogtaa qabiilkii ugu shabaday waa i hadla, waxay leedahay wuxuu ka aaminsan yahay, wuxuu ma aaminsanay anugu saas. Cali Wajiis waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin qaa'ina oo Xasan Sheekh u shaqeeyo.
Soodiga yidhi qubuuraha la baabi'iyo.
Mudgal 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 inuu Xasan Sheekh u shaqeeyo oo la taliyo u yahay, wixii Xasan uu kula taliyana oo u yeelo oo munaafaqad ay isla wada wadwataan oo macnaha dowladda arrimaheeda uu ka shaqeeyo.
Soodiga yidhi qubuuraha la baabi'iyo.
Ninkaa sheekh anigu ma aqaan ba Cali Wajiis. Adinkaa daadaa sheekh u taqaan, idinka idintaala.
Aniga waxaan rabaa laba erey inaan idhaahdo. Ninka la dhaho wariya raba laba erey inaan ka idhaahdo saaka.
Weliya waxa waaye munaafiq kasta ha ahaado, laakiin intuu kuu yimaado oo kula sheekaysto oo ku dhegaysto ma wuxuu raba sheega, ma garatay? Laakiin dadka koonfurta nooga yimi inta qolalkeena soo fuula waa ninka ugu macquulsan baan ugu aaminsana. Marka waxaan dhihi lahaa ordaga aanu siyaasadda ku kala duwanaan, laakiin aan xoogaa soo dhaweyn.
Adigu qolalka Kale ma tagtiin oo adinku mala hadalsiin dadka adinku kole anigu waan la hadlaa.
Oo haddaa laba eritrea waa ku tuuraya.
Maxaa aniga maalay tuurada? Aniga maxaa la ii tuuri?
See ku tuura? Anagu xushmadaan ku haynaa, waa ku xushmadaan anagu dad saasaan.
Waa in la hadlaa, waxaan rabaan sheegaa ma marka qaar.
Wariyow, laakiin qolkiina markaa galo horta.
Dadka waa dhegaysataa, waxay kaga duwan tahay dadka waa dhegaysataa. Yani hadda fiiri, waa ognahay ninkaan odagaan hadda ka hadlayna dambigiisa Allah dhaa, annaga dambigaan Allah dhaafay, isaguna maarata Allah soo hanuuniya. Inuu xoogaa nin wareersan yahay waan ognahay. Marka qofka hadduu xaqiiqada ka hadlo waa lala sheekaysan karaa moogta, qof xaqiiqada wax ka sheegaya. Laakiin qof xaqiiqadiiba aanba meel ku salaysan tahay ogeyn lalama sheekaysan karo moogta. Marka anigu intaas
Kigow.
Ool qolyacad waxay tiri, ool qolyacad waxay tiri, naxariisi ma jirto TikTok, naxariisi ma jirto.
Waxaan la yaabay Kigow, ninka Calwajiis la yidhaahdo waagii hore oo culummada Soomaalida ku jiri jiray, haddeer waa ka baxayay culummadii, dowladdu ka mid noqday.
Naxariisi ma taalan TikTok.
Marka nin siyaasi ah aan u arkaahoo arrimaha culummada shaqo kuma le. Culummada hadda ayaantii dhowey ay shiraayeen asaga lagalama tashan. Waxaa jooga Sheekh Umul iyo sheekhii kale muxuu ahaa maaragtay Sheekh Baaruud Gurxan iyo culummo kale.
Maxaa wariyow aad u daldalaysaa? Waxaan jirin hay-adda ugu sarreysa weeye, waa arrimaha diintana odagu kala taliyaa, waana madaxa ugu sarreeya dadka xamar jooga diintoodaba isaga xukum.
Ha, waa la waa la taliyaa, waa la taliyaa. Hadda waaba odagu la taliya.
Hadda isagaaba xakuma shuyuukh.
Wax hadduu la taliya kan Allah ku
Odaygii kale iyo odaygii kale oo mujrimka ahaa oo noo yimi iyo wuxuu iswada leeyihiin.
Diintii awqaafta ma joogiyey, soo ula taliyaa diintii awqaafka, arrimaha diinta kalama
Waa dadka
Diinta Diinta awqaafta Al-Shabaab baa jooga, maxaa ka hadlaysaa?
taliyo odaga.
Waa isku mid.
Arrimaha diinta ma joogo odagaanu, ma joogo.
Maya, kana haysta meeshiisu Al-Shabaab ma
Wanaag. Odaga kaloo Saleebaan oo shabaabkaabaa jooga. Waa laba shabaab nimo, waa laba shabaab.
Maxay isdhaamaan marka?
Ma odaga raxan weyn waaye, odaga meeshaas jooga raxan weyn waaye.
Dee waa Al-Shabaab, Xasan buu la shaqaysaa, Xasanna waa Al-Shabaab.
Saamtaa meesha jooga odaga liibtaaneed
Odaga Nisaan waa
Walaalayaalow, falanqada inoo soo celiya.
Inoo soo celiya, naga soo celiya, naga soo celiya, wari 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 naga soo celiya meeshaas.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno nimankii la xasuuqay, ciidamadii iyo hubkii lala wareegay Shabeellada Hoose, meesha la yidhaha Teedaan miyay ahayd? Meel aan weligay ma maqalbo meeshaas Shabeellada Hoose.
Hiiraan dhe, xitaa Shabeellada Hoose xaggeeda Hiiraan.
War Shabeellada Hoose waa lagu baaba'ay.
Teedaan waa Hiiraan laakiin.
Maya.
Horteedaan waa Hiiraan, xagga
Teedaan hadee horey bay ahayd. Xalay waxaa dhacday Shabeellada Hoose in ummadiina lagu xasuuqay, wax allaale waxay gacanta ku hayeenna baabuurtiina nimankii madaxa duubnaa la wada wareegeen.
Ma waxaase aaminsantahay inaad argaclisho beenta?
Hadha ma aaminsanaya, fideoyadooda annaga aragnay.
Waa been iyo huuha, waa abgaal Al-Shabaab ma garan.
Hadda Shabeellada dhexe ka hadlaya, Shabeellada dhexe ka hadlaya, Shabeellada Hoose maaha.
Maya, dee waa been, waa Al-Shabaabka lagu sheegay, waa abgaal oo mataqaanaa shaati kale
Maya, abo, ha ahaadee, maya, saa waa u fahansanahay. Ha ahaadeene qoladii dowladda sheegan waxoo dhan waa laba abgaal iyo bala isku dhex jirtaa, laakiin qolana waxay noo sheegataa
Ninkan Cali Nijaasa ka mid ah, isaguna Al-Shabaabka qarsoon weeye.
Ha, maya, hadda u kaadiya, waxay naga qasinine. Anigu waxaan ka hadlayaa, waa ogahay wixiina isleeyihiin oo isku ayagii lahaa ee xisbiga afka duuban iyo xisbiga shimbirta, labada xisbi keliya Soomaaliya ka jira, dadka inta kalena waa ku daba fayleen. Taa waa ogahay, macnaha waa xisbigii afka duubnaa iyo xisbigii meesha waxaa isku hardiyey shimbirta, labaduba waa abgaal iyo inta la socota, laakiin
Inay heshiiyeen u qabna, ma dagaalsan yihiin balaayadu?
Warbadaa ka dhacday, xisbiyadu lacag bay rabaan, dhalinyaradii bay xasuuqeen.
Heshiis soo maaha, waa heshiis oo tiila lahaa.
Hadda walaalo, horta bal wariya u kaada, adigana hadalka naga qasine. Maraykanku sooma dhihi lacagtii baan goostay. Labada xisbi waxay rabaan si ay Maraykankii usoo noqdo qarash u bixiyo, qarashka u qaybsadaan. Xabad ba intay qaateen ciidamo lasoo aruuriyey baa waxaa laysugu keenay meel meelaha Shabeellooyinka ah. Waxaa la yidhi dowladii baa duulaysa, maxaan ku iraahdaa, waxay ku duulaysaa. Ciidamada marka yaa ka mid ah? Ciidamada waxaa ka mid ah kuwa dhalinyaro ah oo aan waxba ogeyn, oo dee dadka kore waaweyn baa shaxaye eh, kuwaan hoose ee dhalinyarada cidna lama tashan, waxna kama oga. Marka dhalinyarooyin baa lasoo aruuriyey, jareertii, raxan weyn, wixii la.